Dagaalka Shabaab lagu jira khasaaraha ugu badan nimanka uu soo gaaray waa nimanka Mudulood weeye, laakiin kaamira ma wataan iyagu, waa hadal yar iyo howl badan weeye.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanku isgarabsanaya Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Hurweyne, kaasoo qiyaastii 2 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya.
Waxaan soo xasuustay waxaa weeye markaan maqlay subaxii 18 Al-Shabaab ah oo reer Puntland oo dhib adag inta laga maray, odayaashii qabiil halka laga soo kiciyey oo lasoo orday oo deg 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 lasoo yiri, subaxii dhegta dhiigga loo daray baa soo xasuustay subax ma caawa say maanta duhurkii xabaddu ay halkaa dagaal ka socdo waa deegaanka Huurweyne oo 2 kilomitir u jirta Nuur Dugle. Mar dhow maalmahan waxaad filanaysaa qabashada Aadan Yabaal. Filo mar dhow qabashada Aadan Yabaal. Dagaalka lagula jira khawaarijta, ummadda Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanaya, niyow hooyadaa dhib uma ogolid oo walaashaa oo guriga kuu joogta in habeenbarkii wiil yaroo wasaq badan intuu ku yimaada iska kaxaysto ma jeclid. Xaaskaaga oo kula huruda in la dhaho shaqaa loo diraya, bal nin naagti shaqada loo diraya maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil yaroo soo marqaamay oo iska kaxaysto oo lagu dhaho waa diin, in adeero waxaadan qaadateen nin kale oo in adeerkaaya ha u quurin, ha u quurin nin kale oo in adeerkaaya. Maanta Soomaali waxaa la dhahaa inay meel uga soo wada jeesato la dagaalanka khawaarijta. Warkaan af ku nici karin qalbigaa ka noco, warkaan afka wax uga sheegi karin uurkaa ka xanta, xataa caloosha ka xamo. Anu maanta saan hadda saa ugu raaxaysanayo, saa ugu raaxaysanayo xabadda afartabeeya maanta dhiigga dhegta loo daray, kabahaana lala dulmay, sayahzamuljamca wayuwalluuna duburna waa ku dhacday. Waxaan soo xasuustay subixii wiilashii reer Puntland ee kashbacay ee Gaalkacyo maalin walba dadka ku leynayey oo ilaa oo ii sheeg aaminsanaa qashinlayaasha ah, oo markii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni loo tegey laga baryey: madaxweyne, 18 sano ma gaarin, madaxweyne, 20 sano ma gaarin, madaxweyne, 24 sano ma gaarin. Kitaab buu ka maray. Haddana kuwo kalaa soo socda oo saan kuwo kalaa soo socda oo hadda dhegta dhiigga loo darayo waa soo socda. Maanta Nuur Dugle waxaa ka dhacday waxa weeye waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Nin mar hore aan idiin sheegay, nimanka Muduloodka ah oo deegaanka degan Shabeellada Dhexe waa nimanka waxaan soo afjari lahaa. Hadal yar iyo hawl badan. Nimankan kaamirada ma wataan, faan iyo digdig iyo bararaqna niman aa ugu tegaysid ma aha. Nimankan dhiiqa ismariyeen iyaga iyo geedka la kala garan maayo inuu dhintuu diyaar u yahay ama inuu gabdhihiisu xoraysto, wax ka dhexeeya male. Wiil yaroo miidiya soo fadhiistay oo calaacalaya, wiil kaloo halka soo istaagay oo iska bararaqleh, niman u joojinaya ama niman arrinka noocaasa dhegaysanaya ma aha. Waa nimanay ka go'an tahay xoreynta deegaankooda. Haddana shaqadii waa socotaa. Waxaa arkaya marka dad badan oo halganka raba inay isbaaro u dhigtaan, laakiin halgankan ayuu dhibaya. Wuxuu dhibayaa nimankii filada shantii sano hore bunka iyo bariiska ku cunayey, ummadda Soomaaliyeedna beenta iyo barabugaandada miidiya ugu sheekeynayay. Waa dhibaya cid kastoo qoladaa taageersanayd, waa dhibaya cid kasta oo qoladaas fahansaneyd inaysan ummadda Soomaaliyeed har u jiideenna. Waa ku raaxaysanaya daangada, waa ku raaxaysanaya. Waxaan rabaa marka inaan mar kale aan ummadda Soomaaliyeed u sheego oo aan dhaho maantayto dagaalkii Huurweyne guul weynaatay waxaa ka soo hoyiyey ciidamada qaranka, beesha halkaa degta ee Mudulood macawiisleydooda oo runtii dikri dagaal ku gelaya tusbax, allaahuma salli calaa khalqiqa sayidina allah. Al-Shabaab waxaa laga adkaan karaa waa dikri, xabadda iyo dikriga wada socda. Ilaah yaa lagaaga dheereen macawiisley. Waxaan leeyahay ilaah yaa lagaaga dheereen adoo ashahaadanaya halkaa kaaga dhacdo.
Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, wallaahi janna maantay kugu dhowda, janno maantay kugu dhowda. Ilaahay oo kitaabka midigta kaa siiya maantay kugu dhowda. Gudnimado aad diiddo iyo xornimo aad ku noolaato, carruurtaada oo aad miro u beerto maantay kugu dhowda. Waliyaa waman jadda wajada waman saraca sacada, carabtaa tiraahda, dadaalaa waa gaaraa, beertaana waa gurtaa. Maxaa lagu dadaalayaa? Waa maxay waxaa lagu dadaalaya? Waa maxay waxaa lagu dadaalaya? Waa in khawaarijta Al-Shabaab laiska celiye wey. Waxaa lagu dadaalayaa in deegaanadan Shabaab laga xoreeyo wey. Sideedaba qofku waa inuu dagaalka Shabaab uu dhab ka yahay, isagoo aan waxba ku lamaaninayn, faan isagoo aan jirin, kamera laysdaba wada iyadoo aan jirin. Nimanka hadda ugu khasaaraha badan dagaalka socda khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray waa nimanka Muduloodka weeye. Khasaaraha nimankaas dagaalka ka soo gaaray oo maalmahan oo dhan socday iyo dagaalka ay habeenkii ismirayaan nimankan iyo Shabaab, halka wax lagu soo koobi kara maaha, oo wax intay halkan aas ka soo istaago ay kaga sheekeyn kara maaha. Nimankaas Mudulood dagaalka waa ka dhab weeye, dagaalka dhab buu ka yahay. Khasaaro badan iyo jug badanna waa soo gaadhay, xoolo badanna meesha waa kaga maqan yihiin, laakiin waa nin waa adkaysanaya. Ninka Mudulood ee dagaalka ku jira waxay xabadda ku dhacaysaa isagoo oo qoslaya, sababtoo ah waxa uu wataa waa kitaab Qur'aan ah, waxa uu wataa waa tusbax, waxa waa uu weyse qaba. Isaga iyo geedkana kala garan maysid. Waxa uu diyaar u yahay waxa weeye inay xabaddu kaga dhacdo sambabka si uu Ilaahay ugu dhowaado. Waana shahiid Ilaahay rasuul u dhowaanaya, caqiidadana haysta, dadkiisa iyo deegaankiisana u diidaya gunnimada iyo haraadiga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan mar kale halkan aan salaan iyo bogaadin ugu dirayaa waxa weeye wiilasha geesiyaasha ah, wiilasha xabadda u haysta inay tahay baaruud, wiilasha aan marnaba Shabaab aysan cabsi gelin karin, wiilasha Shabaab haraadigooda ballan ku qaaday inay soo ciribtiri doonaan ee Macwuusleyda beesha Mudulood oo runtii taariikh badanna ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh. Waxaana leeyahay waa afhayeenkii oo wuxuu idinla garab taagan yahay duco, dhiirigelin, salaan iyo bogaadin. Soomaali ka qarin maayo halganka aad ugu jirtaan la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii waxaa aniga ii farxada waxa weeye hoggaanka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab inay caan ku yihiin Mudulood. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, waa afhayeenkii shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha loofka bahallaha igaga daata.